Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan, aad baan iniin salaannay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu kaga hadlaynaa sisinta, dadka aan qaadan karin, siyaabaha loo qaato sisinta iyo faa'iidada laga dhaxli karo sisinta. Intaas ayaynu wakhti aada u kooban ku eegaynaa. Fadlan muuqaalkeenna waxaa la socota digniin aynu uga digayno inaanay qaadan karin dhibanayaashan ama dadkan la cadilan ama la dhiban xanuunada aynu sheegi doono. Sisintu waa midho saliidaha ugu faraha badan ee adduunka ayaa laga saaraa ama laga sameeya. Inta badan waxay ka mid tahay dalagga beeraha ee ka soo go'a geyigeenna Soomaaliyeed, oo waa mid runtii aynu Ilaahay haybad iyo qaninimo uugu deeqay dhulkeenna hooyo. Aslan xagga koonfurta galbeedka adduunka ayay aada ugu badnaan jirtay, ama Bariga Dhexe ayay aada ugu badnayd, iminkana ay ku badan tahay. Laakiin waddankeenna qaybo ka mida ayaa waxay nasiib u heleen inay caadi u beertaan sisinta oo ay soo go'do, oo markaa manaafacaadkeedana ay helaan. Sisinta bulshadu waxay uga faa'iidaystaan inay saliidaha kala duwan ka saartaan, inay cabitaan ahaan qaar ay ka samaystaan, qaar cunto ahaan inay ka samaystaan, isla markaa balka iyo inta ka soo hadhana inay xoolaha siiyaan, oo xoolahana tayo aada u fiican iyo tamar fiican ay geliso iyo awood aada u ballaadhan ay ka helaan. Sisintu waxay ka mid tahay midhaha qaniga kuwa faytamiinada iyo mineraliska iyo kamboonyada kala duwan ay ka samaysan yihiin. Wakhtiyadii hore waddamada ku yaala inta badan ama dhaca qaaradda Eshiya, haweenkoodu waxa ay isticmaali jireen compounds ka samaysan ama marka ay ka sameeyeen malabka iyo sinsinta. Sisinta sidoo kale waxyaabaha macmacaanka ayaa laga sameeya. Haweenkaasi sababta ay u isticmaali jireen waxay ahayd inay ku da'yaraadaan oo ay ku awood bataan, isla markaa xagga cimri dherarkooda iyo caafimaadkooda ay qayb ka qaataan. Arrintaas ayay aada u aaminsanaayeen, markaana ay ka dhexli jireen waxyaabo practical ah oo ay arkeen dadka isticmaala inay da-yaraanayaan, xanuunada qaarna aanay ku dhicin. Sisintu waxa ay leedahay minerals aada u tiro badan oo ay ka mid tahay potassium, magnesium, phosphorus, copper and iron. Kuwaas ayaa ka buuxa oo runtii Ilaahay qani kaga dhigay. Waxaa laga helaa faytamiino badan oo omega ka mid yahay, vitamin C ka mid yahay, uu ka mid yahay vitamin B, oo ay kuwaasi ka mid yihiin, oo zinc ay ka mid tahay. Waxay runtii ay ka qayb qaadataa sidoo kale in calcium laga helo oo vitamin D laga helo. Waxa ay u fiican tahay ilaa xad iyada iyo saliidda laga saaraaba dhinaca lafaha, murqaha, kala goysyada. Sidoo kale waxaa loo qaataa inuu qofku haddii inta badan saliidda qofka maqaar ahaan xanuunu kaga dhaco, in haddii qofka la mariyo oo ay tahay antioxidant iyo anti germs labadaba loo isticmaali karo, oo meeshaa jeermiskii iyo caabuqii uu ka yaraanayo. Dadka isticmaalaana waxa ay ka difaacdaa inay soo weeraraan noolaha fursadaha qofka ka faa'iidaysta, sida difaaciisa hoos u dhaca ee microorganismka pathogenka la yidhaahdo leh ay ka mid yihiin, sida bakteriyada iyo viruska iyo kuwaasi. Awoodda jidhka ibni aadamkay aada u kobcisaa. Waxay kale ka qayb qaadataa in immune systemka jidhkeennu uu ahaado mid xooggan oo iska difaaci kara ama ka hortegi kara noolayaasha ilmaqabatinka. Haddaba sinsinta faa'iidadaa leh ee wanaagyadaa leh oo aada loo ammaano, dhakhaatiirta inta badan herbalistiska ahina ay dadkooda u soo bandhigaan inay isticmaalaan, saliidaha xataa laga saaraana ay yihiin saliido aanu dabku karin, inuu ka dilo macdanaha ay leedahay iyo faytamiinada ay leeyihiin iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin, dabku aanu hore uga dilin, oo ay yihiin saliido u wanaagsan jidhka, waxyeeladooduna ay aada u yar tahay marka loo eegayo side effectiga ay leeyihiin saliidaha kale ee dhirta kale laga saaro ama la warshadeeyo. Haddaba waxaa jiraya dabcan shan qof oo aanay kula talin dhakhaatiirta adduunku inay aada u isticmaalaan.
Ama markaa dhakhaatiirtu marka ay eegayaan sinsinta iyo marka ay eegayaan xanuunadan aanay ku dhiirigelin ama aanay recommendation ahaan aanay u siinin inay qaataan. Waa sababta aynu usoo qaadanayno, maadaama bishii barakaysnayd lagu jiro, sinsinta iyo qaababka kala duwan ee bulshadu ay uga faa'iidaysataana ay uga faa'iidaysanayaan, inaynu dadka patientka ama la dhiban xanuunadan aynu tilmaamayno inay aada uga taxadaraan oo taxadar weyn ay u yeeshaan baa muhima. Waa ognahay dadkeennu inta badan mararka qaar waxaa laga yaabaa aragti dhinaca caafimaadka ka soo horjeeda ayaa iyagu aynu samaynaa. Marka waxaa laga yaabaa qofka inay qariib ku noqoto ama wax strange ay ku ahaato oo qofkii ay yidhaahdo waan isticmaali jiray, dhibaatana kuma arag. Laakiin aragtida caafimaadku waa mid kaaga digaysa, xataa haddii aad ku bogsatay ama ay faa'iido ka heshay, maadaama ay ka hor imanayso inaynu isku sheegno waa daruuri waana lagama maarmaan. Aynu u nimaadno dadka inta le xanuunadan soo socda aynu tilmaamayna leh ayaa inay ka taxadaraan ay muhiimadooda tahay. Dadka la darsa xanuunka loo yaqaano heart disease, qofka oo inta badan wadnuhu xanuunayo ama dadka wadna xanuunka leh lagulama taliyo oo dhakhaatiirtu kulama taliyaan. Xanuunka leha diabetiska ama sonkorowga ama macaanka aynu u naqaanana qofku haddii uu qabo lagulama taliyo. Xanuunada ay ka mid yihiin hypertensionka iyo dhiigkarkana lagulama taliyo oo dhakhaatiirtu kulama taliyaan inay isticmaalaan. Waxaa kaloo lagula talin dadka qaba xanuunka leha cholesterol ama Soomaalidu ay subagowga u taqaanana lagulama taliyo. Waxaan lagula talin xanuunka dadka inta badan iyaguna la cadilan ama la dhibaataysan xanuunka leha jaundice-ka ama Soomaali ahaan aynu naqaano jooniska ama cagaarshowga ee beerka ku dhaca. Dadka xanuunadaa leh lagulama taliyo. Shanta xanuun dadka la dariskaahi way ka tanaasuli doonaan oo way ka aagbedelan doonaan oo way ka markaa joogi doonaan sinsinta. Intaasu waa inta kuub ee conceptka. Dhakhaatiirtu dabcan waxa ay u aaneeyaan in qolyaha cholesterol shale ay ka qayb qaadan karto, inkastoo saliideedu saliid aada u dabeeciya ay tahay, haddana inay taabageliso. Xanuunka macaanka iyo hypertensionkana sidoo kale waa laga ilaaliyaa dufanka oo waxay ka qayb qaadan karaan khatartu inay sii badato. Xanuunka jooniskuna dufanka isna waa laga eegaa ee beerka ku dhaca oo waa laga ilaaliyaa. Xanuunada dadka aan lahayni way qaadan karaan oo way isticmaali karaan oo siyaabo kala duwan bay uga faa'iidaysan karaan. Waa saliid ayay leedahay oo laga saaraa loo isticmaalo dhammaan nudayaasha jidhka iyo caafimaadka jidhka iyo maqaarka jidhka iyo cuntada in lagu darsado iyo dhinaca lafaha iyo dhinac kasta u wanaagsan. Qaababka kala duwan ee bulshooyinku ay uga faa'iidaystaan ee noocyadeedu ay kala duwan yihiin waa looga faa'iidaysan karaa. Keliya qofku xanuunada aynu tilmaamnay inaanu lahayn ayuunbaa muhima. Haddii uu leeyahayna inuu ka taxadaro oo ka fogaado ayaan dabcan aynu aada ugu adkaynaynaa. Xanuunadaa qudhooda ayaa waxay maraan isteejyo iyo marxalado. Mararka qaar qofka aad bay ugu dhib badan yihiin oo stagekii wuxuu gaadhay saddexaad ama labaad buu marayaa ama xaaladiisu meel xun bay maraysaa. Marna qofka waa ku bilowo, xataa hadduu isticmaalo ma dhaadayo dhibaatadeeda. Si kastaba ha noqoto, dadkaasi way ka tanaasuli doonaan. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga, usii share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.